Maamulka degmada Luuq ayaa soo dhaweeya mas-uuliyiin iyo weliba hay-ado ka socday deeqbixiyaasha taageera Soomaaliya oo gaaray degmadaasi. Wariyaheena Cabdiweli Yuusuf Caabi ayaa warbixintan inoo soo diray.
Wafdigan oo ka socda hay'adda Trócaire oo hogaaminayo madaxweynaha hay'adda Trócaire Kuwafi Dibaale iyo sidoo kale madaxa hay'adda Trócaire Bawel Ili ayaa soo gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana wafdigan si wacan garoonka diyaaradaha ee degmada Luuq ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Luuq oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Luuq, Mudane Maxamed Cabdulaahi Muude Garuub. Wafdigan oo ahaa socdaalkiisa uu kuurgalidda xaaladda baahiyaha deegaanka, waxaana ugu horeyn ka warbixiyey socdaalka hay'adda gudoomiyaha degmada Luuq, Mudane Maxamed Cabdulaahi Muude Garuub.
Waxaan aad usoo dhaweynaynaa, waan ku faraxsannahay waftiga ballaaran ee nooga imaaday hay'adda Trócaire, madaxweynaha Trócaire Mrs Queen Quiv, country director Mr Paul, aan xubnaha kale iyo saraakiisha kale ee la socda. Soo dhowaada degmada Luuq oo nabadgelyo ah, oo waxa weeye maamulkeedii iyo shacabkeedii ay diyaar idin yihiin, gacmo furuna laidinku soo dhaweynayo. Ku soo dhowaada. Waxa weeye aad baan ugu idiin soo dhaweynaynaa, waxaana idiin rajaynaynaa guul fara badan. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Welcome with open hand. Waxaan haddana ku soo dhaweynaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada, Aadan.
Kale maanta Ilaahay kadib waftiga ballaaran ee CEO iyo Trócaire iyo country directorka iyo ragga kale ee saraakiisha sare ah Trócaire, ragga hore nala shaqaynaya, Dr. Maxamed Sugow, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa kadib, hay'addan Trócaire waxaan dhihi karnaa waa hooyada caafimaadka ee gobolka. Muddo aad u dheer oo dhan 25 sano ayay nala joogtaan. Booskii dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka ayadaa noogu jirtay. Tixgelin gaar ah oo hay-adaha kale ayaan siinaynin xilli ay hay-adaha dhan naga maqnaayeen yay nala joogtay.
Cabdiwali Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.